Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waa dhaho wallahaya. 3 sannadood baynu lahayn, cidna duulaan kuma hayn. Soo caynkaa mahayn, Cabdirasaaqow? Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay, maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo, kirada ku buuxsada. Waxaad leedihiin baa gacmihiinna ku jira, idinkoo arkaya gacmihiinna ayaan laga saarin. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasanaadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa la la ajandaha laga saaro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Mahadda Ilaahay aan u celinayo ka soko, waxaan rabaa inaan mahad celiyo bulshadan iyo martidan qiimaha badan ee isugu jirta dhallinyaradii, haweenkii iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda intaba iyo bahda saxaafadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii inihii la qabanayay kulan bulshadu ay isugu imaanayso, kulan sidan u soo buux dhaafiyey madashiiyo meel laga kala joogsada la waayey, maanta igu horraysa, hadda ka hor maan aragaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qaabilaadda iyo ajiibitaanka aad kulanka soo qaabisheen ee aad inoo bisheen. Aad iyo aad baad mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Kulankani wuxuu dhacayaa, inoo qabsoomayaa markii ugu horraysay ee aynu aragnay mas-uuliyiin reer Waqooyi Bariya oo ridoobay oo ka ridoobay qadiyadoodii, diintoodii maaha, dib uga noqday aragtidii iyo halgankii muddada dheer lagu soo jiray, qiimayn waayey dhiiggii iyo dhaawicii iyo burburkii ina gaadhay, ka doorbiday dhabar adayga inay siyaabo kale noloshooda wax uga beddelaan. Waa markii ugu horraysay arrinkaasi Waqooyi Bari uu ka dhaco. Arrinka hadalka waxaan ugu bilaabanayaa, waxaan rabaa bulshada reer Waqooyi Bari inaan u bayaamiyo, ma aha markii ugu horraysay ee mas-uul deegaankan ka soo jeedaa uu dabayl raaco oo uu iska geedi tago. Ma markii ugu horraysaybaa? Maxaynu u noqonnay kuwii hore inaga tegey? Waxaan idin xusuusinayaa, iyadoo Soomaaliya ayan dowladi ka jirin, iyadoo deegaanada Soomaalida aan maamul laga dhisin, baa deegaanka kan Laascaanood waxaa laga yagleelay maamulkii golihii khusuusida. Waa la dhaariyo, waa la aaminoo dantii ummadda ka shaqeeyaa layidhi. Isla maalmihiiba diyaarad bay intay u yeedheen bay garoonkii halkaa Geela Qarsi ka raaceen. Waad garanaysaan ay taariikhda meeshay kaga jiraan kuwii, waad garanaysaan, idiin sheegi maayo, hebel iyo hebel odhan maayaan. Kuwan maanta halkan inta lagu dhaariyey mas-uuliyadda qaaday waa ka taariikh liidan doonaan kuwa aad garanaysaan iyo intii ka sokaysayba. Waxaase la yaab leh dadka intay bulshadoodii khiyaameen, qadiyaddoodii ka ridoobeen, mabaadi'doodii adduunyo dhaafsaday, aan la hubin inay helayaan iyo inayan helayn, haddana dhaliisha u soo taagana indha adaygooda cid kala dhaliilaya. Waxaa jirta qiso laga sheekeeyo. Niman baa webi ku dabaashays yidhi. Nin baa webigii markii hore galayoo midhaamaryihiina waa la baxo, waa ilaawo, isagoo qaawan buu ka soo baxay webigii. Markaasuu wuxuu arkay nin midhaamaradii qaar sita, qaarna dhigtay. Markaasuu yidhi, war marada wada gasho oo ha isqaawin hadda, isagu waa mudhuxsan yahay. Dhaliisha ku taalla qofka maanta horgal jooga 2026-ka u badheeray, wax afka la soo marin kara waa ka weyn tahay dhaliishaas. Waa ka cudur daaranayaa inaan kuwaa wakhti geliyo oo aan ka hadlo oo aan tibaaxo oo aan miisaan u yeelo, igaga raalli ahaada. Ujeedkaygu caynkaa maahay.
Waxaase reer Waqooyi Bari u sheegaya, qof tegey iyo mid tegi doona iyo mid ummaddan khiyaamo la dhex jooga, waxba loo noqon maayo. Idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil khabath. Waa kaa shiikhii dhammaystiray. Reer Waqooyi Bari qullateen waa dhaafeen. Ninka isla dadka nijaasee oo fadareeyow, waxbana yeeli mayso duulduulka aad ugu soo saydhasaa. Reer Waqooyi Bari halkan waxay ku soo gaadheen halgan cadaalad ku dhisan, halgan xaq ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan, halgan soomaalinimo ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan baa lagu soo gaadhay. Annagoo arkayna, cidna u oggolaan mayno dadkan ducaducaynteeda, ducaducaynta qadiyadda Waqooyi Bari cidna u oggolaan mayno, cidna u saamixi mayno in ummaddatan ay dhibaatadeedii fursad ay u hesho mar kale. Cidna ka oggolaan mayno aanu. Waa jirtaa, maamul baa inoo dhisan, waa Ilaahay mahaddii. Gaabis iyo dhaliil qof kasta u muuqanayaa jiro, anigu aan ugu horray intay u muuqanaysaa, laakiin Rooma maalin laguma dhisin. Addimo dhooba ah marba mid baa la saaraa. Qadiyaddeennu waxay u baahan tahay inaynu ku fara adaygno, wakhti gelinno, ku faanno halkaynu joogno, ku faanno waxa aynu nahay, ku faanno dadkeennu iyo bulshadeennu siday wax u qabsan karayaan. Dowladda Waqooyi Bari waxay ku dhisan tahay isku tashi, waxay ku dhisan tahay midnimo, waxay ku dhisan tahay wadajir, waxay ku dhisan tahay inay tahay qadiyad aan qof Soomaaliyeed dhibaatadiisa iyo hagardaamadiisa iyo qaranka Soomaaliyeed waxyeeladiisa meel laba laga soo gelin karin bay ku dhisan tahay. Haddaynu mabda'aas iyo mowqifkaas iyo qadiyaddaa xambaarsannahay, reer Waqooyi Bariyo, dabaylaha dhacayaayo waxay ruxaan geedka baarkiisa iyo laamihiisa ee jirridiisa ma dhaqaajiyaanay. Reer Waqooyi Bari qadiyad bay leeyihiin. Qadiyadda ay leeyihiin jirrid geed adag waa ka weyn tahay dabayl iyo duufaan iyo wax dhaqaajin kara ma ruxi kari doonaan ma jiraan haddii Ilaa yidhaahdo. Cidda maanta wakhtiga gelinaysa, cidda maanta ku fekeraysa, reer Waqooyi Bari siyaabihii waagii hore lagu shaqaysan jiray baa maanta lagaga biyo gaaraya. Wakhti baa ka lumaya, ka joogsada odhan mayna. Waxaan leenahay wakhti lumiskaa ku socda.